Xarumaha waxbarashada waxaa loo aasaasay in lagaga baxo baahiyaha kala duwan ee dhinaca aqoonta bini'aadamka, taasi oo sababta in aadamuhu ku horumariyo naftiisa, dalkiisa iyo tan bulshadiisa, islamarkaasina kaga badbaado dhibaatooyinka ka soo wajaha taxanaha nolosha. Haddaba maamulka iyo ardayda kuliyadda waxbarashada Africa College oo ka duulaya muhiimadda loo aasaasay ayaa adeegyo caafimaad oo bilaasha gaadhsiiyey deegaanka Caduur oo dhaca dhinaca bari ee magaalada Ceergaabo. Adeegyadan caafimaad ayaa isugu jiray shaybaadh, talabixin iyo daaweyn, waxaana fulinayay dhakhaatiir, macalimiin iyo ardayda qeybta caafimaadka ee Africa College, kuwaasi oo u adeegay dad u badan hooyooyin iyo ubadkoodii oo ka cabanayay xanuuno kala duwan, iyagoo sheegay inay tahli kari waayeen imaatinka magaalada Ceergaabo. Waa kan Sakariye Maxamuud Aadan, maamulaha Africa College, oo ka warbixinaya tirada dadka ay u adeegeen.
Maanta waxaan joognaa deegaanka Caduur, waxaan ka fulinaynaa adeeg caafimaad. Runtii anigoo ah maamulaha Africa College, waxay weheliya dhakhaatiir iyo ardaydii kuliyadda caafimaadka ee Africa College iyo macallimiintii qaar ka mid ah oo halka u yimi runtii inay u adeegaan bulshada ama qabtaan mid ka mid a waxyaalaha loo aasaaso koolajyada ama waxyaalaha baahida koowaad ay qabtaan inay tahay koolajyadu. Waxaan leenahay waxaa halka ka socota shaqo ballaadhan, shaqadaasoo ka kooban daaweyntii, talabixintii, baadhitaan, intaasoo dhan bay ka kooban tahay. Waxaan kale u mahad celinaynaa ardayda iyo macallimiinta iyo dhakhaatiirta sida quruxda badan ugu shaqaynaya bulshadoodii. Sidoo kale waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa dadka deegaanka Caduur oo aad noo soo dhoweeyey, runtiina u baahan daryeel caafimaad iyo daryeel waxbarashaba.
Qaar ka mid a dadweynihii ka faa'iidaystay adeega caafimaad ee Africa College soo gaadhsiiyey ayaa ka mahad celiyey kana warramay sida ay ugu baahnaayeen.
Waxaannu joognaa goobta la yidhahdo Caduur, waxaana nala joogta Africa College. Way ku mahadsan yihiin. Waxay yimaadeen goob u baahan goobaha caafimaadka oo aan lahayn wax CM. Intaa oo hooyo oo joogta oo ubadkeedii wadata ama uurleya ayay u yimaadeen. Way ku mahadsan yihiin, Ilaah baa mahaddaa leh.
Anigoo u mahadnaqaya dhallinyarada, marka waxaan bilaabayaa odhanayaa dee mahadnaqaas maanta waa noo gudbay, waanu badannahay, dee wax kastana waa.
Africa College baan u mahadnaqayaa 100%, aniga oo ah guddoomiye ku-xigeenkii deegaanka Caduur. Waxaa nala jooga shaqaale aad iyo aad u tiro badan oo ah Africa College. Goobtii koowaad bay joogaan, muddo dheer bay ka shaqaynayeen, dhowr boqol oo qof bay ugu shaqeeyeen. Sidan oo kale Africa College noogu shaqaysay in aad dalka timaadaan.
Caafimaadka Africa College si fiican bay u qabteen. 7dii bay shaqada bilaabeen. Dad waxay isugu yimid dumar iyo carruura ilaa 200 ka badan, welina qayb baa hadhay. Ilaa saacadda waa shaqaynayeen ilaa 9kii saaka. Dhallinyarada noo yimina waa mahadsan yihiin, 100% bay ku mahadsan yihiin.
Aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhallinyaradan caafimaadka ka socotay oo halkan nooga qabatay shaqada ay halkan nooga qabteen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Qaybta dumarka iyo qaybta raggaba, weliba dumarka dhaleyda ah u badan. Goobtana oo goobtii koowaad ahayd ayaa waxaa isugu yimid 200 oo dumar ah. Dhallinyaradana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo qaybtaa noo timi Africa College ah.